Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuu soo dhoweeyey go'aankii ay shalay gaadheen Aqalka Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka Antonio Guterres ayaa sheegay in xogayaha guud uu bogaadinayo in dib loogu laabto heshiiskii 17-ka Sebtembar, kaasoo dhigayay in sida ugu dhaqsaha badan doorasho loo qabto, islamarkaana qeexayay qorshaha doorashada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu mar kale ugu baaqay saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay iskugu yimaadaan wadahadal, islamarkaana xal ka gaadhaan muranada siyaasadda ee qabsoomidda doorashooyinka. Antonio Guterres wuxuu intaa ku daray in heshiis la gaadhaa uu muhiim u yahay deganaanshaha Soomaaliya. Aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu shalay meel mariyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-ka Sebtembar ee magaalada Dhuusamareeb, isagoo buriyey wax lagu sheegay sharciga jihaynta doorashooyinka, kaasoo bishii Abril ay meel mariyeen. Deganaansho la'aan iyo dagaallo bilaabmay kadib, Farmaajo ayaa ka laabtay muddo kordhinta baarlamaanka, isagoo amniga iyo qabsoomidda doorashooyinka mas'uul uga dhigay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo uu sheegay inaanay shuruudaha aqbalahayn. Dowladaha Soomaaliya taageera iyo ururada caalamiga ah ayaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabada baarlamaanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.